Waxaan kaloo ballan qaadayaa qabyaaladda iyo qof jeclaysiga inaan ka dheeraan doono, diintaydana si daacadaba ay ku dheehan tahay aan ugu adeegi doono. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhaartii Ilaahay hortiina ayaa la tagtay. Ilaahay wuuna arkayaa. Waxaanu aragnay arday fara badan oo jaamacadda ka baxday, oo qaarkood qoryo qaatay, qaarkood buurta Gacanbaax fuulay, qaarkood Sool ka soo dagaalamay. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar, wasiirada, wasiirka warfaafinta Saleemaan Cali Koore, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, xildhibaanada, culimaadiinka, suxufiyiinta, urur siyaasadeedada, garsoorayaasha, waalidiinta sharafta mudan iyo xisbiyada qaranka, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay taariikhdu hijrigu tahay 30kii Rabiicul Awal 1445, miilaadguna tahay 15kii Oktoobar 2023kii, madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii 11aad ee shahaadada heerka koowaad ee degree programka iyo dufcaddii toddobaad ee shahaadada heerka labaad ee master programka. Sanadkan 2023ka waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University 1230 arday. 737 arday oo isugu jira xarumaha Hargeysa, Gabiley iyo Burco waxay ka qalin jabinayaan shahaadada heerka koowaad ee degree programka. 286 arday waxay ka qalin jabinayaan shahaadada heerka labaad ee master programka. 207 arday waxay ka qalin jabinayaan shahaadada heerka koowaad korkiisa loo yaqaano diploma program. Guud ahaan ardayda dhammaysatay waxbarashada 56% waa rag, 44na waa dumar. 14kii sane ee jaamacaddu jirtay waxaa ka aflaxday 7544 arday. 4412 arday waa rag, 3132na waa dumar. Ardayda dhamaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadida culumta daraasaadka Islaamka, garsoorka, saxaafadda, siyaasiyiinta iyo xidhiidhka caalamiga ah iyo horumarinta bulshada, hogaaminta iyo maaraynta caafimaadka, beeraha iyo tiknolojiyadda. Himilooyinka ay jaamacadda New Generation University ka midha dhalisay waxaa ka mid ah: jaamacaddu waxay xoogga saartay tayada waxbarashada, oo sanadkii hore, sanadkii 2022kii, qiimeyntii guddida tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen, waxay noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lambarwanka gashay. Taasna waa guul u soo hoyatay tiyo dad badani ay ka murmayay lahaayeen, war jaamacaddu waa jaamacad yar, waa jaamacad sidan ah. Haddana maanta jaamacadda New Generation waxay ku guulaysatay inay dhismo u gaara oo qaadi kara marka laisku wada geeyo saddexda gelin 10,000 oo qof ayay magaalada Hargeysa galbeedkeega ka yagleeshay, ayna ku guulaysatay. Jaamacadda waxay cilmi baadhis badan ay samaysay dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo xalinta khilaafaadka. Hiigsiga jaamacaddu dhow ay leedahay waxaa ka mid ah: jaamacaddu waxay hiigsanaysaa inay hirgeliso, insha Allah ay bilowdo sanadkan 2024ka, hosbitaal aada u ballaaran oo qaadi kara ilaa 300 oo patient ayay insha Allah ayay jaamacaddu ku tala jirtaa. Jaamacaddu waxay hoogga saaraysaa cilmi baarista waxbarashada, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo xalinta khilaafaadka. Waxqabadka jaamacaddu ay bulshada ku celisa waxaa ka mid ah: Jaamacaddu waxay si dhow ula shaqaysaa bulshada danyarta ah ee aan awood u lahayn inay iska bixiyaan lacagta jaamacadda iyo bulshada kale ee danyarta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale jaamacaddu waxay ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qoondaysay kuwa iska bixin kari waaya scholarship ayay u qiimaysay. Maamulka iyo macallimiinta ardayda jaamacaddu waxay si ballaaran uga qayb qaateen gurmadkii suuqa Waaheen. Qalin jabiyaal, innagoo la socono xaaladaha kala duwan ee Geeska Afrika, Somaliland waxay intay badan kaga duwan tahay nabadgelyada iyo degenaanshaha buuxa ee waddankeena ka jira. Nabaddu waa nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey ee maanta barta aanu ku fadhino ee waxaanu ku baranayno ee 1200 iyo dheeraadkii ay maanta si nabada u qalin jabinayaan. Qalin jabiyeel, waxaad awoodda saartaan xalinta khilaafaadka, wadajirka, wadaniyadda, la dagaalanka qabyaaladda, cilmi baadhista, si aynu bulshadeena uga adeegno si daacadnimo ugu dheehan tahay, aanu ka baxno dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ee dalkeenna haysta. Qalin jabiyaal, maanta waa noo farxad. Waxaad ka midha dhaliseen hawlihiina waxbarashadiina muddo aad soo wadeen. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaba markaan arkay in ay ansixiyeen guddida waxbarashada jaamacadda New Generation University 1230-ka arday ay buuxiyeen shuruudihii loogu baahnaa ee waxbarashada, annaguna aanu ku qanacnay, anigoo ku hadlay afka maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, waxaan ka codsanayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa in ay sare u kacaan si shuruudaha jaamacadda qalinjabinta ay u buuxiyaan. Dhammaantiin sare u wada kaca. Waxaad samaynaysaa ballanqaadkii jaamacadda inaad daacad ka noqonaysaan aqoontiina aad barateen. Fadlan waad wada dhegaysanaysaan. Waxa weeyaan waa qasab inaad maataqaanaa aqoonta aad barateen inaad dadkiina si daacadnimo ugu adeegi doontaan, insha Allah. Waa ballanqaad dhammaantiin. Marka hore waxaad samaynaysaa ardayda digriga xadhigga iyo koofiyaddu wuxuu u jeedaa midigta, dhammaantiin midigta wada jeeda. Insha Allah waan bilaabayaa, waa dhammaantiin waad iga daba odhanaysaan. Waxaan ballan qaadayaa, kor qaada, waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay, in aqoonta aan bartay dalkayga, diintayda aan ugu adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa kala qaybsanaanta bulshada qaybaheeda kala duwan aan u xallin doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa qabyaaladda iyo qof jeclaysiga inaan ka dheeraan doono, diintaydana si daacadnimo ay ku dheehan tahay aan ugu adeegi doono. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhaartii Ilaahay hortiina ayaa la tagtay. Dhaartii Ilaahay wuuna arkayaa. Waxaanu aragnay arday fara badan oo jaamacadda ka baxday oo qaarkood qoryo qaatay, qaarkood buurta Gacanlibaax fuulay, qaarkood Sool ka soo dagaalamay, qaarkood meel walba ka dagaalamay. Waar waxa weeye maanta waa adduunyo, maanta waa adduunyo. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland horumarkaa wuxuu ku gaadhay waa nimca, waxa weeyaan waa nabaddaas. Waxaanu ku barannay waxa weeyaan waa nabaddaas. Waxaanu horumarka aanu ku gaadhnay waa nabaddaas. Waxa weeyaan inaanu mid u noqonno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu mid u noqonno qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu baaray, Ilaahay subxaana wa tacaala aynagu baaray. Annagu aqoon ayaanu bixinaa. Aqoontaasi waxa weeyaan waa daraasaadka islaamiga ah. Waanu dhignaa siyaasiyiinta, suxufiyiinta, garyaqaanada, wax walba. Waxaan nahay productionkii wax soo saarayay, productionkii wax soo saaray ayaanu nahay. Qof walba waanu garanaynaa hamigiisa iyo wuxuu damacsan yahay. Maanta nimcaanu ku jirnaa. Waad ogtihiin Geeska Afrika waxa ka socda, Suudaan waxa ka socda waad aragtaan, dalalkeena jaarka aan nahay waad aragtaan waxa ka socda. Waar nabadaas hayna deeqdo, Nabad baa caana lagu nuugaa, nabad baa wax lagu bartaa. Markaa halkudhiga qalinjabinta jaamacadda sanadkan waa nabad iyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aanu mid u noqono. Waxaan kaloona halkan aan ka ballan qaadayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan u qoondayn doono insha Allah scholarship. Waxaan kaloo insha Allah anoo kala tashanaya wasiirka warfaafinta ballan qaadayaa dadkii Sool ka yimiday inaan iyagana insha Allah scholarship aanu ku yaboohi doono insha Allah. Insha Allah aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa tiimkayga halkan jooga, ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Muumin Sheekh Cumar iyo dhammaantood kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ardayda Burco ka timiday ee soo safartay, iyagii waalidiintoodba aad baad u mahadsantihiin, abaal badan waan ii haynaa. Ardayda Gebile iyagana insha Allah sidaasoo kale ayaan iyagana ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Professor Cabdiwaasac karti badan, hogaaminimo leh, wuxuu ka soo qaaday jaamacadda New Generation marxalado badan, meelo badan soo martay, kacayo kuba u kacay oo u maray, iminkana ay boqol iyo dheeraad shaqaale ka shaqeeyaan, isku tacabiyey, u fadhiistay, dayn ha qaato, isagu jeeb ha ka bixiyo, dhaqaale kale ha ku dhiso jaamacadda New Generation campus weyn oo cid walba deeqi kara, saddex dabaq ay ku dhisan yahay, barxad weyn, agab waxbarasho dhinac walba ka dhammaystiran, laydhka, waashmaanada, biyaha, waa qalabka wax lagu dhigto, intaasoo dhanba isaga oo hurayo gacanta ku haya oo Hargeysa dhexdeeda ka taagay, oo weliba u oggolaaday shaqaale ka badanna inuu shaqaalaysiiyo, arday badanna inuu scholarship ku qaato. Waa agoomo, waa arday askar dhaleen, waa arday danyara, waa arday bulshada ku dhex nool, raba, u kacaya, u dadaalaya inay wax bartaan, kaa mid noqdaan. Ayuu Cabdiwaasac, Ilaahay ha sharfee, Ilaahayna uu garasiiyey, Ilaahayna uu u suurageliyey inuu Hargeysa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Somaliland, ardayda Somaliland oo campuskaa maanta aad arkaysaan ka soo baxdeen intii ugu dambaysay, qaar badani ay dhigtaan, uu keligii gacanta ku dhisay, cid kastaba ay ka caawisee. Waxaa sharaf mudan qofkan iyuu u qabtay qaranka, qofkani qiimo intee leeg buu qaranka ku leeyahay. Waxaana muhiima inaad garato Somaliland, garato adigoo aad garato, ardayow garato, madaxdu garato, cid kasta oo caasimadda ah oo jaamacadda ah oo jaamacado badan ah oo ugu horreeya inuu jaamacadda keligeed ay tahay oo dhisme isagu leeyahay ay ka dhex dhisay Jamhuuriyadda Somaliland caasimadeeda Hargeysa. Farxad baan annaga shaqaale ahaan noo tahay.